Waalqanaacatu bilqaliil, iyo inta yar inaad ku qanacdo, qofku inuu qanaaco yeesho. Qanaaca haddii la waayo, waa ta keenaysa qofku inuu dadka kale xasdo, waxa Ilaahay au siiyey au garan waayo, qusumka Rabbi au u qaybiyey ee au siiyey au ku qanci waayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya tahriibka iyo orodka iyo dadku inay dhallinyartu ay idhaahdaan, maxaa dhulkan lagu hayaa? Oo markaan dhulkan dihin oo Ilaahay sidii au ku abuuray ah oo waxba aanan ka qabsanin, marka la yidhaahdo waa dhulku waa barwaaqe, dhulka hoos ugu foorarsada oo ka xoogsada oo ka xamaasha, waxay odhanayaan maxaan haynaa? Afrikaan joognaa bay idhahdaan. Afrika intay gacantana sidaa idhahdaan, Afrika, Afrika mayna barwaaqo ahayn. Soo ma ogidina in maanta la isku dilayo Afrikan la isku dilayo meesha keliyahee dihin ee sideedii ah, ee haddii Nebiyullaahi Aadam, abuuna Aadam, hadduu iman lahaa au garan lahaa waxaa la yidhahdo Afrika, meesha noocaasa oo la yidhaahdo dahabka lagu turaanturoonaya oo kaadida la yskaga biya aqoon la'aan ayaa laga yaacaya oo le Afrika waa Afrika, maxaan haynaa la leeyahay. Alqanaaca. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Suldaan Gasle Barkhadle muxaadarada qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey ee aadka u ballaadhan oo runtii mudan inaan meel ku qoranno, nolosheennana wax badan ay ka beddesho. Wax badan baa la yidhaahdaa, laakiin dee inta ku anfacda unbaa wax kuu ah. Sheekhu wuxuu ka hadlay dardaaranno aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waa dardaaranada Ilaahay noo dardaarmay, islaamka iyo haysashadiisa iyo ku dheganaantiisa, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto in lagu dhinto. Ugu dambaynna wuxuu ka hadlay asbaabtii keenaysa in qofku uu ku dhinto khaatumo fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa sheekhu aad buu uga hadlay. Culimaduna dee aad bay runtii ay aad bay u balballaadhiyeen. Sheekhu si aad iyo aad u kooban oo fiican oo runtii waxba auna kaga tegin ayuu uga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Hal tacriif oo tacriifaadka ay ku qeexeen ka midaan soo qaadan lahaa. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu ardaah cabsida Ilahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi raxiil. Tacriifaad badan baa lagu qeexay oo yaa badan. Tacriifkaas Cali bn Abi Taalib radia allaahu canh xakiim buu ahaa, yaa badan oo xikmad badan. Wuxuu yidhi: cabsida Alle waa Ilaahay oo laga baqo, Rabbiga khaaliqeyna abuuray oo aan ka cabsanno weeye, iyo in kitaabka Qur'aanka ah lagu dhaqmo. Waa manhajka Ilaahay noo soo dejiyey, waa distoorka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bini aadamku inay manhaj ay ka dhigtaan, noloshoodana ay ku dabaqaan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaan maanta basharkii inay wax bini aadam sameeyeen oo ay gacmahooda ku xarxariiqeen, iyaga oo garaadkooda iyo caqligooda iyo aqoontooduba ay liidato, ayaa maanta waxaa laga dhigtay in manhaj nololeed laga dhigto oo noloshii laga qaato oo la isku dhiibo, la yidhaahdo muxuu ahaa distoorka iyo qawaaniinta dadku ay samayn aan raacno. Ilaahay wuxuu leeyay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dhabbada toosan buu qur-aankaasi nagu hanuuninaya, kaa raaca buu Rabbi leeyahy. Wuxuu yidhi markaa qur-aankaoo lagu camalfalo weeye. Waalqanaacatu bilqaliil, iyo inta yar inaad ku qanacdo, qofku inuu qanaaco yeesho. Qanaaca haddii la waayo, waa ta keenaysa qofku inuu dadka kale xasdo, waxa Ilaahay au siiyey au garan waayo, qusumka Rabbi au u qaybiyey ee au siiyey au ku qanci waayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya tahriibka iyo orodka iyo dadku inay dhallinyartu ay idhaahdaan maxaa dhulkan lagu hayaa? Oo markaan dhulkan dihin oo Ilaahay sidii au ku abuuray ah oo waxba aanan ka qabsanin, marka la yidhaahdo waa dhulku waa barwaaqe, dhulka hoos ugu foorarsada oo ka xoogsada oo ka xamaasha, waxay odhanayaan maxaan haynaa? Afrikaan joognaa bay idhahdaan. Afrika intay gacantana sidaa idhahdaan, Afrika, Afrika mayna barwaaqo ahayn. Soo ma ogidina in maanta la isku dilayo Afrikan la isku dilayo meesha keliyahee dihin ee sideedii ah, ee haddii Nebiyullaahi Aadam, abuuna Aadam, hadduu iman lahaa.
Au garan lahaa waxaa la yidhahdo Africa, meesha noocaasa oo la yidhaahdo dahabka lagu turaanturoonaya oo kaadida la yskaga biya, aqoon la'aan ayaa laga yaacaya oo le Africa waa Africa, maxaan haynaa la leeyahay. Alqanaaca waa taa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Bacdu ahli lcilm waxay yidhahdeen alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsan ee bogaadinta leh ee xasilan ee lagu reeye, lagu raaxaysta ee lagu muxuu qofka uu ku degaa waa qanaaca la yidhi. Qanaaca nolol ka soo hadha qanaaca ma jirto. Qofku hadduu garan waayo oo Ilaahay ugu mahadniqi waayo inta uu siiyey, caafimaadka Alla ku siiyey haddaad arki weydo, caqliga uu ku siiyey haddaad arki weydo, maalka Ilaahay ku siiyey haddaad Ilaahay ugu mahadniqi weydo, qofkaasi waa qof cidhiidhi ku nool weeye. Qofkaasi waa qof nolol kuma noolo qofkaasi. Arrinta ugu dambaysa ee cabsida uu ku fasiray waxa weeyaan cabsida Allah walisticdaadu liyowmi raxiil, iyo aakhire in loo diyaargaloobo, aakhire in loo diyaargaloobo. Islaamkana kelima islaam marka la waa hoggaansan. Hoggaansanka waa isdhiibid, waa in Ilaahay la isku dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ahaa, Ilaahay uu doortay oo rasuul uu ka dhigay oo ambiyada wixii ka dambeeyey oo dhanba ay ku abtirsanayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aad u ammaanay, wa Ibraahim aladii wafaa. Ilaahay wuxuu yidhi id qaala lahu rabbuhu aslim. Waxaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim oo isdhiib, baleeg hadda hoggaansan, isdhiib baa la yidhi. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan u hoggaansamay oon isku dhiibay buu yidhi Allaha caalamiinta oo dhan rabbigooda, Ilaah waan hoggaansamay buu yidhi. Hoggaansanka reemiigu way garanayaane, neefka geela waa waxa weeyaan waa la keeneeyaa, xadhig baa lagu xidhaa, afkaa laga xidhaa, weliba faruurtana waa laga xidhaa. Qofkan wada awrka waxa weeyaan uu tallaabsanaya intuu doonuu tallaabsanaya. Awrku wuxuu ku qasban yahay inuu tallaabada dhaafiyo. Qofkan wada halka uu tallaabada dhigaya dhinacan uu ka dhigaya awrku, dhinacanna uu ka dhigaya dhinaca, maxaa wada wuu keenaysan yahay. Marka qofka muslimkii waa qof keenaysan oo isdhiibay oo hoggaansamay wey. Nabiyullaahi Ibraahim isdhiibiddaa uu isdhiibay Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay qiso cajiiba. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku riyooday isagoo inankiisii Ismaaciil gowracaya. Ruyada ambiyaduna waa waxyi. Waxaa la yidhi inankaaga gowrac, inankaaga gowrac oo Ilaahay ugu dhowow baa la yidhi. Waa inankiisii au dhalay, waa beerkiisii. Imtixaan ka weyn miyaad garanaysaan? Isdhiibidda uu isdhiibayna runta waa la tijaabinayaa. Waxaa la yidhi gowrac inankaaga. Nabiyullaahi Ibraahim inankiisii buu yimid. Markaas baa wuxuu yidhi yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Aabba, waxaan ruyo ku arkay anoo ku gowracaya, waxaa lay amray inaan ku bereeyo oon Ilaahay kuugu dhowaadee, maxaa tala ah, maxaad igu kordhini? Waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil oo isna nebiyadii. Midna waxaa la amray aabbihii inuu inanka gowraco, inankuna waaba ka la biraynayo. Bal siday isku dhiibeen hagada. Inankii wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabba, waxa Ilaahay au ku amray yeel, sow Ilaahay kuma amrin inaad i gowracdo ood Ilaahay igu dhowaato? Eberee buu yidhi diyaar baan ahay. Aabbihiina uu amarkii Alluu qaatay, inankiina u hoggaansamay. Markay isdhiibeen Ilahay wuxuu leeyahy falamaa aslama watallahu liljabiin. Markii ay isdhiibeen ay labadoodiiba hoggaansameen, inankiina uu hoggaansamay, aabbihiina hoggaansamay, oo dhinaca u dhigay oo qoorta u soo dhigtay oo ay tahay inuu bereeyo, ayuu Ilaahay furtay. Ilaahay xayawaan buu halkii keenay, markaas baa lay kan gowrac. Ilahay halkiibuu ku badbaadiyey. Odxiyada aan gowracayna, yacni ciidda odxiyada, halkaas bay ka timid oo Nabiyullahi Ibraahim ayaa jideeyey. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa sheekha dardaarankiisii. Marka isdhiibidda iyo islaamnimadu waa taas weeye, waa inuu qofku si dhab ah oo run ah Ilaahay iskuu dhiibo weeye. Waxyaabaha ilaaliya ilaa inaad islaamnimadaada aad gaardiyaan ka qabatood ilaashato waxaa ka mid a waxyaabaha sheekha uu sheegay istiqaamada iyo dhowrsoonnida iyo inaad daacadii Ilaahay aad ku adkaysato, islaamnimadaada inaad ku faanto, inaanad ka faanine inaad ku faanto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina ciseeyey, islaamnimo inoo doortay, qiimuu Ilaahay noo yeelay. Dadka kama xoog badnin, kamana xoolo badnin. Bini aadam Ilaahay abuuray oo lacag badan oo adduunyadan wax badan ka yaqaana ayaa iimaankan waaye, islaamnimoba waayey, oo nolosha ay u dhadhami laadahay. Ilaahay islaamnimadaa uuna siiye waa inaan ku faanno oo aan noqonno dad casiisiina oo sharaf leh oo madaxa kor u haya.
Waa inaad tidhaahda anigu muslim baan ahay oo islaamnimadaada aad ku faanto. Taasi waxay keenaysaa toosnaan inaad markaa islaamkii ku dheganaato. Laakiin haddaad tidhahda in aan lagu odhani wallaahi waa wadaad, waa waxa weeyaan waa muslim, bal waxoogaa dadka dhinac ka raac, dadka dhinac ka raac, waa waxa dadka baabiyey weeye. Waxaan xasuusinayaa qiso cajiiba. Inaan dhallinyara oo dhallinyarteenna weliba gobolka Awdala ayaa wuxuu ka shaqayn jiray hay-ad buu ka shaqaynayay. Shaqada wuxuu ka bilaabay meel hoose. Yacni waxaan kuu sheegayaa islaamnimadaada inaad ku faanto, diinta Ilaahayna aad ku dhaqanto, inaad sharaf ku gaadhi ood qiimo ku yeelani oo gaal iyo muslimba Ilaahay kuu adeejini, ee waxaad ku haysaaba yaraatee ayna jirin. Inankaasi hay-addii buu xoogaa shaqaalu ahaa hoose, teebkii waxbuu qori jiray markii hore, teeb buu garaaci jiray, teebkiibuu ka yar dallacay, waxoogaa xafiis baa loo dhiibay. Markii dambe nin wuxuu ahaa wadaadahoo fiican buu ahaa. Gaaladu marka ay meelaha ka imanayaan Yurub ayaa waxay isku soo dardaarmayeen marka dumarka lasoo diro ee inanka halkaa jooga ee hay-adda halka xafiiskaa fadhiya dumarka ma salaamo, waa nin wadaad oo sheekha, marka ma salaamee, ha salaamin hadduu gacanta nii soo fidin waayo, ogaada. Halkaabaa lagala soo dardaarmaya. Markay yimaadaan Soomaali badan baa xafiis ka shaqaynaysa, la soco, keligii maaha. Waxa weeyaan wax badanna inaguma ilaalino, dee wax inaan wax ku helaynaan moodnaa gaalada inaan daba nashlayno oo dee qofku uu magaranaysaayoo u nacamleeyo. Islaantiibaa halkanay ka soo bilaabaysaa, ku Soomaaliya iyay soo salaamaysaa oo gacanta lulaya, ku kalena waa lulaya. Inankiibaa halkan jooga, markaas bay leedahay sheekh hebel, kii kale hadda waa kii kale ayaa haddana gacanta ay isagii way ka boodaysaa. Inankii hay-addii uu dallacay, gaaladii waxbay bareen, derajo sare ayuu qaatay, wuxuu ka mid yahay iminka shaqaalaha ugu sarreeya hay-adda caalamigu ka mid yahay. Waa qofka loogu jecel yahay wey, kolba waddan baa la geeyaa. Waxa weeyaan qofku inuu diintiisa ku dheganaado sharaf buu ku yeelanayaa, dadkanna Ilaahay baa abuurtay, gaal iyo muslimba Ilaahay baa ku adeejinaya, Rabbiga khaaliqa ahaa ayaa ku adeejinaya. Laakiin kolkaad kolba in ka tegta diinteed, kolba in yar turto, ablaha iska salaan, haddaad doonto qooroqooree biloo gaalada kugu yar jeclaata. Waxaa halkan fadhiya brofeser muxuu ahaa Boqorre, waxaa nii sheegaya dhallinyarta yaryara iminka jaamacadaha ka baxday sida ay gaaladu ula tacaamulaan, odayadii hore aqoon-yahanka ulama tacaamulaan. Nin aqoon leh oo gobolka Awdal dadka la tiriya ah u dhintay iminka, Ilaahay u naxariisto, ayaa wuxuu yidhi siminaar baa lanoo qabtu yidhi. Siminaarka markaa dhallinyar iyo dee rag odayaalaho aqoon-yahanaa ku jira, marka waxbaa la rabaa in laga dhaadhiciyo odayadan iyo dadkan, gaar ahaan arrinta jendarka iyo waxaana laga hadlayaa gaaladu ay ku waasheen, waxaabaa laga sheekaynaya. Marka sidii arrintii loo wadaybaa marka ninkii odayga ahaa ee aqoon-yahankiibaa wax badan ayuu ka hadlay isagoo diinteenna eegaya. Wax badan buu yidhi dhaqankaygana ma waafaqsano, diintayadana ma waafaqsano. Waa nin aqoon la weeye oo gobolkana marka aad looga yaqaano. Raggii dhallinyarta ahaa ee dee aadka wixii ula xamaasadaysnaa ayaa dee wax kastaba iyagu muxuu ahaa ee gacanta u taagay. Gebagabadii ayaa waxaan fahmay way qiimaynayaan gaaladu, intaa iskama socdaanuun. Waxaan ayagu galay ayaa dhambaalkan qaadi karaya, ayay ku duxday, ayaa hadhow sii faafin kara, wixii baa laga hadlaya. Ko yar baa waxaa la yidhi, horta odaygii waxaa la yidhi, ninkii odaygaa waxaa la yidhi, adigu waad rigrigantaa la yidhi, maskaxdaadu wayba rigrigan tahay, waad xidhxidhantoo qofillaa kugu xidhan baa la yidhi, adiga waxba maad fahmin. Kaa yar baa la yidhi, kaa yar baa fahmay, kaa yar baaba risaaladii iyo wixii aan u soconnay inankaabaa fahmaa la yidhi. Marka dhallinyarta waxaan u jeedaa, adeerayaalow, waxa weeyaan odayada hore ee aqoon-yahanka ah la tashada, wax badan ogaada. Waxaanaad la socotaan in badan in waxa weeyaan la rabo in dhaqankaagii wax badan lagaa kaxeeyo. Waxaan kusoo khulaasaynayaan kusoo ururinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco mowduuca sheekha uu inoo soo jeediyey ee runtii saamaynta badan inagu yeeshay. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhallinyartii soo qabanqaabisay muxaadaradan iyo nadwadanna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhallinyartu waxa weeyaan inay khayr kasta uga shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay oo laysku muxuu ahaa gacan siiyo, watacaawanuu cala albiri wataqwa. Culimaduna dowrkooda ay dee iyaguna insha Allahu tacala ay ka qayb galaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, wsala Allah wasalim barik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.